Abti.
Dee dhegayso, markaad adiga ka cararto ataa Marokaan baa ka macaan.
Sameynaya waa loo jawaabay.
Aad tidhaahdo maqaskii dee already way tageene, iyaguna inay waraabiyaan soo maaha?
Ayakaba.
Wadaamahooda ceelkooda laga waraabsado.
Waa mashruuc loo soo dhiibay. Taasi laftirkeeda waxay abti ahayd mashruuc loo soo dhiibay, sababtaa waddankaas Morocco markaa fiirisid koofiyad gaab baa ku badan. Waddankaas Morocco markaa fiirisid waa waddanka adduunka hataa gaalada marka lagu daro ugu qaniisiinta ee dadka naasahaas.
Dee soomaal arag halkanay ma joog, halkanay joogaan iyagoo ruxaye ilmaha soo wadaamiin
Haa, dhaqaatiir meel kasta, koono kasta waxaa arkaysaa dad dhahaya dhaqaatiir naasaha sameeya ah, ama haddii maxay ahayd guska jaraan, maxay ahayd wixii dumarka ka sameynaya meesha ka jeexay. Marka Waana waa wadan maba la dhihi karaba, waa wadan adduunkan ba hataa masiixiyiinta ee ku noolaan, hataa gaalada ay ku noolaan karaan wax kastoo dhaqaatiir oo meeshaas joogta.
Ilaahiye. Imika abtiyow, imika abtiyow.
Abti, aa kugu dara, sug. Dhakhaatiirta meeshaas wada joogta oo dhaqankaas sameynayana waxaa badankooda waa koofiyad gaab, waaba koofiyad gaab. Koofiyad gaabtaas laftirkooda baa ilmahooda waxay ugu nool yihiin, maxay ahayd, guryo ayaka u qaasa oo ayakuna isku koobtaan, derbi baana ugu heeraarsan, diintooda dadka ilmahooda ku tababartaan. Laakiinse ummadaha dadka kale saasay u dhaqan xumeeyaan. Dhaqan xumadaas bay meel kasta ummadaha saas ugula dhex wareegayaan. Marka mashruucan la dhahayay raggii Soomaalida ahaabaa xaggaas loo wadaa, waxay ahayd waxay dhali doonaan iyo basaasiin iyo badana lagu dhex abuuranayo. Waana laga hadlay, niman badan baa ka hadlayay. Dumarkana waa sidoodoo kale. Hadda Sacgabiil oo kale gabadhiisa waxay soo keentay oo soo xaraysay
Afar carruur ay leedahay.
Ha.
Oo amxaara.
Midda kaloo iga yaabisay abti, waxaa dhahayay waxa ka hadlay markaas sii maqnayd, waxaa ka hadlayay islaamtii dhahaysay baahida maxay faqiirka yaa la guursan. Abti, maantayto adigaan laftirkaada dumar baa waxay ku arkayaan inaad faqiir tahay oo waxay ku leeyihiin intaasoo milyan baa haystaa, dubadow miyaa haysataa intaasoo milyan oo dollar?
Who cares?
Waa maya.
Aniga kilometer already Kilomitirkii dhimay waxay u taallaa kuwan jooga imika.
Waxay dhahaysaa hadda faqiir baa ku noolahay.
Abtiya, waan ku warramo. Anigu waxaan soo gaadhay eraanka xitaa hablahoo cidhiidhiya.
Gartay.
Way joogeen, laakiinse dee may ahayn waxaan imika toban toban keenay, ma garanaysaa?
Gartay.
Laakiinse waxay u taallaa waxaan waagu egeg. Abti, Ilaahay baan kugu dhaariyey, isagoo 30 jira, 30 markuu gaadhabu intuu inan guursado tii laxooxda isaga iskuulka iyo malcaamadda kaga bixinaysa dul keenaya, xagay qabataa? Inuu u shaqo taga miyaan ahayn? Marka eeg, 10 baan ugu yarahay agoona. Dee dhegayso, agoona 12 jir anoo iskuulka dhigta iyo 12 jir baan saabaanka hooyada usoo maydhi jir.
Abti, kansarka lagama hadlo, wixii keenay kansarka oo laga hadlin, cudur lagama hadlo oo lama dhaho muxuu cudurkaan usoo batay, dadkii oonan ka hadlin cudurkan sabab buu u imaaday. Shaqa la'aan way jirtaa, beeni ma aha. Dadkii ma shaqaysanayaan, beenna ma aha. Ma la isweydiiye dhibaatadan maxaa laga samayn karaa? Abti, annakan laftirkeena maanta waxaan leenahay laandheera ahay, saan ma sameynayo, haddii kale waa lagu caynaya, laandheera ahay, gaari ma dhaqay, waa waxa culimada ka sheekeeyaan.
Dee Dee waanay arag gaajaanu arag.
Marka waa in dadka la dhiirigeliyo.
Abti, no, no, no.
Waa in dadka la dhiirigeliyo shaqooyinka horta in la wada qabsado.
Abtiyo. Eeg abti, waa adoo Eeg, waa adoo miidhan.
Waa mid waa midda kale. Shirkadaha iyo dadka lacagaha ka saara waddanka, abti, waddanka lacagaha waa laga saaraa. Shirkadaha iyo maxay ahayd tuugadan waddanka lacagta ka saaraysa, waa in la yidhaahdaa lacagta yaan la saarin ee dadka warshadaha loogu sameeyo. Haddii lacagtii ay wax ku sameynayaan, afta fiiri, meel kasta waxa laga furayaa, waxaa la leeyahay guryaha laga dhisay, xaggan baa deegaameyn laga sameeyey. Hataa guryaha la dhisaya, abti, inay dadka lacagta jeebkooda ka qaadaan ee banaanka waddanka oola cararaan mehe, dadka jeebkooda lacag ma soo geliyaan. U fiirso bal, guryo la dhisayo la leeyahay ha la gato, ma dadkii baa lacag kasii qaadatay mise dadkii baa lacag soo gelisay? Waxaa loo baahan yahay, abti, warshado in la sameeyo, alaabtaas la sameynayana la dhoofiyo, lacag banaanka laga keeno, waddanka la soo geliyo. Waxyaalo badan baa hata dadkaas ka sheekeynaya ee culummadaas garka waaweyn la soo baxaysa ayaga un jeebka dadka lacagaha ka
Waar waa waa businessman ma wey.
Ha, waa la sheegaya nin taajiraa qaba. Marka hataa dadkan jeebabka lacagta ka guranaya dhahayana dadkii baa faqiira, dadkii baa maya, lacagta intaa guran lahaydeen bal wax ugu sameeya. Qof kasta dukaan buu meel ka furanaya.
Dukaankiiba calalo Indiya laga keenaya. Ma waxay garan waayeen calaladaas iyo dharkaas Indiya laga keenayo isla warshada in waddanka laga dhex sameeyo oo calaladaas ayaka ay dhoofiyaan, ayakana ay iibsadaan? Miyay garan waayeen, abti?
May.
Waa waxaa la yaabanahay, doolarkii qurba joogta ee soo diraysay baa Indiya loola cararaya in guryo, maxay ahayd, in dhar looga soo gato. Harga way haystaan, waxay konton ku filan way haystaan. Ma warshadihii baa sameyn waayeen sida lacagahan iyo doolarkan waddanka ee nooga bixin? Sababta warshado marka meesha laga sameeyo, intaasoo shaqa abuurmatay, lacagtii baa waddanka saas ugu dhex wareegaysa. Miyay garan waaye? Hadda reer Berbera miyay garan waayeen warshadii sibidhka inay soo celiyaan sida shamiitada waddankao dhan laga gadanayo ayaka looga gato?
Warshad baad ka hadlaysaa.
Inta Shamiito banaanka looga keenayo.
Dad bay de maba aha reer Berbere waxaa meesha teganay, waa dad ku soo duulaa qabsaday magaalada.
Intaas keliyana ma aha, waxyaalo badan hadeertan hataa maxay ahayd waxyaalahan la dhoofinaya, dhirahan, wax kasta waddanka waa lasoo samayn karaa. Dadkii baa waxaa loo baahan yahay tujaarta iyo shirkadaha. Hadeertan xaafad baa waxaa laga dhisayaa Garawaabti oo New Garawa la dhahayo. Bal dadka la shaqaalaysiinaya badankood oo guryahaas dhisaya fiiri, waa dad banaanka laga keensaday. Bal dadkii ha shaqeeyaana, maxaa shaqa abuuris loo sameeyey? Hataa warshad qashinka dadka ka sifaysa lama keenin wadankii. Hataa landfill ma lahaa qashinka laiskugu geeyo abti. 60kii sano lasoo dhaafaya qashinka un dadka way sameeyaan ee qashinkii haddii hataa la qaada, xaggee la geeya? Lisma weydiin. Intaasoo sun ah baa waddanka ku jirta. Taleefanadan dadka ay ku hadlayaana qaybo ka mida sun ee tahay, telefishinadii baa sun ee tahay. Waxaanoo dhan marka la tuurayo, suntaas kasoo baxaysa ciiddii baa gelayaan. Waxaa loo baahan yahaa meelo qashinka in la geeyo. Intaas laftirkeeda shaqa abuuris baa kasoo baxaysa. Marka aniga islaanta waxay ahayd inay tidhaahdo guursada ee shaqa abuuris dadka ha loo sameeyo, maaha inay tidhaahdo faqiir yaana la guursan. Hadda faqiirka in la gacan qabto u baahan yahay. Ma in gabadhaa guursatid baa rabtaa? Haa, beer baa halkaas ka banaan, orod beertaas fasha ha la yidhaahdo. Ma inaad guursatid baa rabtaa? Haa, oohoo dhowrkan ariyo, maxay ahayd, duurka la aado, ariga raaco, wixii kaaga soo baxana reerka ku bilowda. In la isgacan qabto waa wax fiican, laakiinse nin faqiira ha guursan. Faqiirka laftirkiisa in gacanta la qabto u baahan yahay.
Waa garta.
Ha la isgacan qabto, maaha in la isku xintamo. Ummado dhan baa saas ku baaba'da. Haddeertaan aniga waxaa la shaqayn jiray waa 2018kii baa waxaa la shaqaynayay, maxay ahayd, labadan gabar iyo wiil isqabo oo caddaan ah, maanajare ahaayeen. Waxay waktigaas sameynayeen $84,000 calaamid. Maantita waxay u dhigmanaysaa $100,000 ka badan. Maalin bay dhafoorka haysatay, way murugsaneed. Waxaa lahaa, maxaa dhacay? Waxay tiraahday, ilmo inaa dhalnaa rabnay, laakiinse ma dhali karno, ma awoodno. Aniga waa yaabanahay. Waa laba qof oo isla fadhiyo $160,000 sameynaya. Xaashibeeba saas u qoraysaa, intaan baa baxaysa, intaan baa cunug. Waxay tiri, waxay iiga soo fadhiisay meesha, tiraahda cunuga ilaa intuu 18 ka gaarayo waxa ku baxaysa $1.5 milyan. Halkaas milyanay bar annakaa meel dhiganayna oo retirekeena u save garaysanaya. Bal u fiirso marka lagu tuso noloshii hadda, annaka nolosha saas in loo fiiriyo ma aha.
Maaha eh.
Nin taajira ha guursan, bal haddee nin taajiro nin faqiira ha guursan, bal haddee guursata mid lacag haysto faqiiroobay ka waran, faqiir noqday? Lisma weydiin. Risiqa Allah bixiya ee mid lazy ah oo fadhiisanaya hadduu yahay yaanan la siinin mid shaqa. Ha abti, waxyaalo badan baa meeshan ka jira loo baahan yahay in laga saxo. Dadkeenana waa dad maxay ahayd jaahiliina. Hadda gabar kasta ereygaas bay la ordaysaa, nin faqiira ma guursanayo, nin faqiira ma guursanayo. Waa dadkii maxay ahayd, hadda reer Gaalkacyaa waxaa tegay nin reer Gaalkacyooda meesha tagay. Wuxuu bilaabay boosaneerada inuu dadka ka hagaajiyo. Shirkad dhan buu meesha ka furtay, booyada, maxay ahayd, sewer systemka ah hagaajinaysa. Dad buu shaqaaleysiiyey. Waxaa magac xun baa loo bixiyay.
Waa caankan ba, waa caankane xeernuug. Xeernuug waxaa la yaa mataqaanaa xeernuug. Xeernuug.
Magac xun baa dadkii lagu dejinaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ha, marka maxaaba laga shaqeynay hadeertaan? Bal waxaa loo fahansiinayaaba nin faqiira inuu yahay qof. Marka mid kasta waxa lagu, naag kasta waxaa lagu cayn doonaa, ha, faqiir bay Faqiirka guursatay.
Kii xeerka nuugayay baa qaba.
Ha abti, marka dadkeenana waa dad jaahiliina. Wax kasta waa laga dhaadhacsiin karaa inaa wax xun ay tahay. Hadeertan shaqooyinkan hoose oo dhan aniga waxay ila tahay gacan shisheeyaa ku jirta. Shisheeyaha raba inay imaadaan oo shaqooyinka hoose wada qabsadaan.
Dadka waxaa loo baahan yahay in hurdada laga kiciyo, la yidhahdo war shaqadiina wada qabsada, xataa tan hoose idinka qabsada, shisheeyuuna nii imaan. Haddii la qabsan waayana qabiil kasta ha iska soo saaraan qayb ka midoo qabanaysa shaqooyinka hoose, bishaaro fiican ha lagu siiyo. Marka abti, ma wax kale wax miyaa rabtid inaad weydiiso mise
Maya abti, aad baad u mahadsantahay aad. Waay.
السلام عليكم ورحمة الله دكتور جبر.
Calaykum assalaam waraxma.
Maanta aaladdu way kacaysa, way iska fiicnada, gabadhiina si fiican bay u hadlaysa hayde. Dadka inta wax garanaysa ayaa dee sida wanaagsan u hadasha, soomaa jira.
Haa.
Marka waxaa Xamar markay tahay ninkii sheegaysay halkaa u joogay, qoladii halkaa u joogtay Soomaalida waqooyi oo
Ahe, oo barooranaya.
Halkaa u fadhiya yaa haa.
Annaga noo barooran maayaan.
Haa, waxa weeyaan raggaasi dee geela hasha markuu neefku ka dhinto, Soomaalida maqaar baa loo sameeyaa, maqaar. Marka annagu waxaan idhaha maqaaro, maqaarkaabaa seestaa loo qabtaa oo lagu maalaa hasha, Soomaalida.
Haa.
Marka raggaa Xamar jooga ee waqooyi matala eed sheegaysa iminka iska hadlaysay, raggaa waa maqaarkii, waa maqaarkiioo waxay maqaar u yihiin dowladdii Soomaaliya.
Haa.
Waxa waa lagu soo qaraabtaa oo adduunyada ayaa lagu soo maalaa maqaarka, waa la sitaa.
Waa gartay.
Marka iyagaaba tuugina de kuwaasoo tuugnimadu halkay ka bilaabantaba iyo corruptionka iyo balaayada iyo jini ogolasku waaba Xamar bayba ka bilaabantaa, xaggaa sareeba ka bilaabantaa baasha. Dee dadku hadday indhaha kale furi lahayn waxa ka bixi waaye kuwii adduunka jooga iska daaya, kuwii aakhiro tegay lagu aasay dhulka ayaa ka bixi waayey. Soomaalia.
Haa.
Marka halkaas iyagaaba halkaas iyagaa dee ciddii halkaa wax ka sugaysa iyadaa taqaanee, kuwaas halkaa baan kaga baxnay. Xaga kalaanu imanay, gabadhiina way ku dheeraatay. Gabadhii magaranaysa iga raalli ahaada tiri, waa lagu dheeraaday. Gabadha haddii ay ka hadli lahayd sida Cabdilmaalik Coldoon, haddii ay u hadli lahayd
Exactly, raggeedi.
Halkan Abaarso hadday ka hadli lahayd.
Haye, Jaamac Muuse Jaamac.
Si kale.
Jaamac Muuse Jaamac.
Muse dadka caynka ah ee qowmuluudku ka buuxo dhulkaas ay xitaa maxkamaduba ay sheegtee tiri
Cadaani Hotel, Cadaani Hotel, Cadaani, Cadaani tollaay.
Haa.
Miyayna manooliyin biyogelinta ka socota.
Dadka inta haddii ay ka waka wixii laga hadlaya dadku kama hadlaan ee wax yaroo meelaha sosoka unbaa laga hadlaa oo maaragtay dadka lagu maaweeliyaa. Markaana haddana la soo joogsanaya naga raali hada leeyihi. Haddii waxaa runta Cabdimaalik Muuse Coldoon wixii uu ka hadlay jeelka laba jeer lagu geeyey.
Afar, afar, afar jeer, afar.
Afar jeer ee la gaaray Etoobiya loo tabinayaa, Etoobiya ayaa maxkamad lagu saaraya halkaa loo gaaray. Haddii ay dad yihiin ay wax diidan yihiin, taa ayay ka hadlayo oo dee maanta magac iyo sharaf ay ku yeelan lahayd. Dadkan foqorada isguursanaya, dadku nin kastaba isagaa dooqiisa yaqaana, isaga ayaa dooqiisa yaqaana. Ama foqor ha guursado ama sukadii aabihi ha guursado, isagaa yaqaana. Nin kastaba dooqiisa isagaa yaqaana oo maaragtay naftiisa u tashanaya. Qof kastiba xaaskiisa iyo ciyaalkiisa ayuu horta mas-uul ka yahay. Markay bulsho ay tahay, bulshada markay tahay, adiga ciyaalkaagaad ka mas-uul tahay, ciyaalkaaguna nasiibkoogii ayaankoogay leeyihiin iyo waxay keenaan oyay leeyihiin. Markaa taasi halkaa baan kaga tegnay. Waxa kale oo meesha yaaladii dadkanaad ka hadlaysay ee 10-ka milyan ee dollar lagu xakumay, dee meesha Somaliland lacag baaba taalla, dee lacag baa taalla, lacagta halkay ka timid dee lama garanayo. Nimanka reer qalalo cabaadaya ee lacag baana lagu xakumay, intanoo dhan baana lagu xakumay, waraq waraqda lagu hayo ku haya maanta waxa weeyaan marka ay balaayadu reeraha kale soo gelaysay, reer Gebile way qosli jireen, way sacbin jireen, wax walbay samayn jireen. Marka iyagu inay daadku gudaha usoo galayo war iskuma ahayd, war iskuma ahayd. Anugu de waxaaba nacay beesha reer hebel, beesha reer hebel haddaan nahay sidan annaga nama qusayso. Markay dadku leeyihiin beelbeel marka loo kala saaro waa dhibta ugu weyn, beelbeel marka loo kala saaro waa dhibta ugu weyn. Haddii ay leeyihiin Somaliland dhibtan baa haysata hadday leeyihiin dadka shacibka Somaliland dhibtaabaa haysatee ha laga daayo, hadday dadku leeyihiin ay wax dadka oo dhan khuseeya ay ka hadlayaan waa sax. Laakiin beeshayadii marka la hadal qaado, waan soo urursanaynaa, suldaankii baan keenaynaa, shir baan galaynaa, beesha Habar Jecel, beeshan kala, beesha Dalal, beeshii reer Xare, beeshii kale Gedibursi marka la leeyahay, waa sida uu doonayaba dee sheekhu inay beelbeelu u socotay, ay reer meel maanta ay iskugu tegeen. Ninkaa Mataan Iileed waa sida uu ka helayaba isaga iyo dadkiisu. Maxkamadda cidda joogta maciisa waa maya. Maxkamadda cidda joogta Mugdibursiba waa maya. Maxkamadda cidda joogta ma waayo waa iyakii un. Inta kale wax xukumaysa waa iyakii un. Inta kale wax soo qabanaysa waa iyakii un. Waxaanay la cabaadayaan ay waxaan leeyihiinna dee wax la garanay maayo. Waxay ku leeyihiin xadhigga halkan buu maraa, intaa oo maxay buu maraa, annagaa kuu fudaydina. Marka uu marayay waxbay ka qaadanayeen dee, kolley waxbay ka qaadanayeen. Ma waxaad aragtay Doctor Dubadow dad la iska soo qabsadona 10 milyan oo dollar bixiya la yidhi? Wuxuun baa meesha ku jira, wuxuun ayaa meesha ku jira. Haddii ay shirkad iyo wax ay isla lahayn, damacun ma gali karo dadkaas.
Waxaa la doonaya, anaa kuu sheegaya, waxaa la doonaya in dhul lagaga qaato oo la yidhaahdo maalin dhoweyta wuxuu marayay dhulka ay degaan oo ninka yare biyaha haystabaa ma dhex marinaya wadigii ogaa. Markaa degaan ay leeyihiin inuu beera ka dhigtaanoo koranku ka qaado, korankaanu ninkani iyo isagu waa shuraako.
Dee koranku markuu buurta kala jeexan iyo beertii maxay Xasandalada la sheegayay iyo intaa oo dhan markuu qaadanayay, sow lama ogeyn oo lama arkay inuu soo dad dhacay koranku?
Waa malaayiin.
Way ku soo socota, way ku soo socota, way iska arkayeenu. Marka dee koranku wuxuu noqday waraabihii berigii markii la maaragtay uu waraabaha ashkatoodu yidhi, "War bil'aadanow, dadkana oo iga daaya magaca waraaba, waraabe aaminii bixiya," uu yidhi. Dee isagu sidaaba ma odhan, koranku aaminii bixiyaba ma odhan. Wuxuu yidhi, "Fartiinaad eegeysiin, fartiinna ayaad eegeysiin, fartiinaad iigu bootaysiin ayaad eedi doontiin," buuna. Waa kuwa maanta wada cabaadaya, cid kastina uu taabtay. Marka Cafartu waxay tiraa, "Yanguluwa saaka yoolteekee hatu." Ee waraabihii reer kastiba ka dhagaroobay ayay tiraa. Anigu kuma hayn karin, waa gar baa laga tuuray. Yanguluwa saaka yoolteekee hatu. Afarigana intaabaad ka baranaysaa, doctero.
Okay, waa gartay.
Wixii dadka dhimeed aragto ee meel kastiba ka soo dhagaroobay, waxaa la yidhaha yanguli wasaaka yoolteekee hatu. Adu waraabihii reer kastiba ka dhagaroobay, ani haygula wareegin. Intaa afxamar ku dhex dirto, intaa xafid.
Waa gartay.
Aniga kuu soo tuuray.
Waa ku celcelinaya.
Haa, ku celceli. Tu kalena waa aniga tu kalena islaantii baan u sheegaya. Eeg, dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, markay arrintaasi cajaladaas socotay, gabadhu ay ka hadlaysay fiqirka, islaan Oromo majliska aan ku barjeenayna agteeda fadhiday ayaa dhegaysata af Soomaaliga taqaana.
Waa gartay.
Bal ila dhegeyso, af Soomaaliga taqaana. Marka iyaduna way yaabta, waxay tiri murti bay halkaa keento. Murtidii waan soo xafido, waan kuu soo xafiday murtidiina. Soo ma garan?
Waay.
Murtidii waxay tiri, dadka Oromada reer Gabiley baan u sheegay, murtidii waxay tiri hatuu sala, waxay tiri miskiin miskiin sala hatuu dhalaa bay tiri. Miskiin miskiin sala hatuu dhala. Yani waxay ka dhigan tahay nin foqoro nin foqoro kala guursado oo isla meel gale, waxay dhalaan tuug bay tiri. Iyaguna tuug bay dhalaan bay tiri. Miskiin miskiin sala hatuu dhalaa bay tiri. Marka nin miskiin oo miskiinad fuulay, tuug bay unbay ajandoogu maaragtay uga tuug noqdaan.
Waa gartay.
Dee taasi iyada halkaabaan dhigan oromadii ay garanayeyna sidaabay tiri.
Waa gartay.
Okay, waxa weeyaan
Xinif, xinif u gal, xinika, xinif, xinif u gal, xinif.
Xinif waxa weeyaan
Xinif waa kuu soo helay dee wixii la qarinayey.
Haa, xinif isagu
Inan iyo hooyadeed, inan iyo hooyadeed ayuu garciyey, wuxuu ka dhalay min inan.
Waka.
Waxa la qarinaya waxa.
Nin oday carabla ciyaal madrasad u dhigi jiray. Marka wuxuu yidhaha isagu caaf buu yidhaha, caaf ayuu yidhaha, wuxuu qaafka ma taro. Ciyaalkuna waxay ka daba yidhaaheen caaf bay ka daba yidhaaheen, caaf. Maya, caafkan ma aha, Waa caafkii kale u yidhaha, waa caafkii kale. Dee caafka kalu sheega, waa caaf unbuu ku celinayaaye. Qaaf inuu yidhaha weeyaan. Carab buu leeyahay. Dee ninka Xini, ninka macalinkiisa ah ayaaba ah ninkan mataan ciidadeed Muuse Bixi. Macalinkiisaaba isaga ah. Marka isagu markuu Muuse Bixi uu sidaa yahay, uu iskoolkii magaranaysa halkaa Burco laga dhisayey, maxay la sameynaya, uu ka soo qaado halkan keeno, uu isagu qolada maaragtay qowmuluudka uu halkan ku urursaday, isagaaba ka sii daran, macalinkiisa ayaaba ka sii daran wuxuu samaynayo in Xilif. Isagu dee masaakiintii ayaa u jabtay oo cid kasta uu dhex qaaday. Taasina adduunka maanta waa tu weligeedba socon doonto oo waa la daba qaadanaya oo maanta wax haraya ma jirte. Kuwaana waa kuus labadii gabdhood uu ka dhalay, hooyadeed iyo se inanteeda way soo bixi doontaa gooray soo baxdaba.
Waa soo baxaysa.
Maanta haddii uu dee shaarka Muuse Bixi uu dul hayo, berri Muuse Bixi warkan meel kastiba lagaga qayliye, ilaa samadii lagaga qayliye, halkee oo ay mari doonaan dee raggaasi? Muuse Bixi meeshuu ku baxsanayay Jabuuti ba ahayd. Jabuutina hadduu ka ballaagoobay, xagu ma Etoobiyuu tegi? Waa maya. Ma Soomaaliya halkuu ka gali? Waa maya. Beertii kala jaxan iyo maxay dalad odaygii loodhan dhulkuu ka qaatay, waa la iskugu iman doonaa. Xaguu dee tegi doonaa? Ma Xashin buu tegi doonaa marka?
Maya.
Miyayna isweydiin dadku? Miyayna isweydiin inaada waktigan waa wakti dhammaanaya weligaaba dhul dadka?